Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiin Beel Amiir iyo Xay Wasaal tafadal. Asxaabta meel alle meeshaad joogtiin, soo dhawaada. Maanta intee loo soo baxay? Banaanka loo soo baxay wax yar oo ilmaha wax yar banaanka hawada lasoo sii. Maasha Allah, kuleel yarna waa qabnaa iyo qaboob yar oo isku jira. Maasha Allah, roobaa qabnay maanta, laakiin roob ma qabni. Maasha Allah, maanta waxa waaye cirka okay waaye, laakiin shal walaalkii Xanifi Xaaji markuu baxayaa ku dhahay roobka adduunkaa da'aayey.
Fariid.
Marka maanta waa iska roonnahay, laakiin asxaabteena qaaliga ee magaalada usoo baxnaya ilmaha hore uu soo wada maantay qada yar aa ka qadaynayna insha Allah. Gabraa saaxiibnahan maxaafadeed waa rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaali ee maantay wana ila jooga walaalkii Xanifi Xaaji ma ila jooga oo garabkay kasoo muuqanayay.
Fariid.
Markaan aad iyo aadaan horta ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maadaama sida quruxda badan horta, maasha Allah, oo maanta banaanka usoo baxay oo muuqaalkan iskaaga soo duubeyno. Marka asxaabta, wax ma ogteena sida waxaa meeshaan ka dhacay meeshaneeti. Marka oo adag kuleelaha lagu jiro, waa inaa haba yar aa soo qaadataa carruurta, haba yar aa soo siisataa oo banaanka yar aa usoo baxdaa, because ilmaha naftirkood caafimaadka riixadaas ay qaadanaya aada ugu fiican yihiin.
Fariid.
Markii oo banaanka usoo bixi, laakiin guri marka aa ku haysay, micnaha zaa'idka riixadda ma u roono, micnaha caafimaadka xataa. Waxaa markii fasax lagu jiro ilmaha waxaa la rabaa banaanka yar inaa usoo bixisay. Marka maasha Allah, marka haba yar waa inaa soo siisaa carruurta, aaday ugu fiican yihiin. Markaa banaanka aad kasoo wada qadeynaysiin, aa waqti aa ugu soo qaadanaysa carruurta, marka iyakana way ku farxayaan, adiga naftirkaa waa ku farxaysaa, because ilmaha laasim waa inaa waqti ilmaha aa siisataa oo naftaana waqti aa siisataa. Ma ahe micnaha sidii oo dadka qaarkood camleed, micnaha waqti ma heli karo. Isheeg aday, maxaa la dhahaa, guriga iska dhex fadhinaa, micnaha ilmihii mala sheekeysanayo. Marka dhowr dadaa arkay, maasha Allah, oo dhahayaan ilmaha markaa waqti aa siinaysa, adi naftirkaa waa dareemaysaa, nafisaana soo dareemaysaa markaa banaanka usoo bixaysiin oo banaanka soo wada qadeynaysiin adi iyo caruurta, markaa oo meel aa aadsanaysiin, maasha Allah, oo hawada yar aa usoo baxdiin, naftirkaa waxaa dareemaysaa nafis aad dareemaysaa. Marka maasha Allah, nafiskaasiitina adiba caafimaadka okay waa, wuu kuu fiican yahay, aad iyo aad wuu kuu fiican yahay, ilmahana wuu fiican yahay, adina wuu kuu fiican yahay. Marka laakiin guriga iska dhex fadhinaa marka aad dhahday, sababtoo ee nafis ma soo raadsana, aaday u dhib badan tahay. Marka maanta asxaabtii qaaliga ee waxaa rabaa inaa qof oo micnaha oo gabar aa saaxiiba aan ahnay iyo maasha Allah, tabaarakallah, inaa oo iskula soo qadayno. Maasha Allah, gabartaasay gabarna way nala socotay. Marka gabartaasaytay maanta ee banaanka aa isku wada casuumna, sababto ee corona hadda lagu jiraa, guri badanaa mala isku imaado, because waxaa la diidaa guri isku imaashaalka coronaha socdo. Laakiin banaanka markaas asxaabta isku qaabilaysiin, aa wada kulmaysiin, aaday u fiican tahay. Waqtigaa iskula qaadanaysiin, waqti badanaa is siinaysiin, maqaayad yaraa fadhiisanaysiin, waa wada qadeynaysiin macal caruurta, macal iyada caruurteed. Meel oo waxaa jira oo ilmaha la geynayo, lagu dhedheelsiinayo, maasha Allah, oo maasha Allah, oo adi iyo saaxiibada macal ilmaha markaa iskula soo qadeynaysiin, banaanka u bixaysiin, horta wax fiican waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhaa saaxiibnahne maanta isbalansane, maasha Allah. Marka insha Allah waan rajeynaa inay soo geliyo. Marka asxaabtay qaaliga ah, marka ila socda sida sharafta kale oo macaanka badan oo maasha Allah maanta banaanka oo ilmaha qadada macaanka badan oo uu soo siinayo. Ilmana waxa maaskiisoo dhacaysa cid kastoo adiga tacab yar celcelis, inta ka celi, inta ka celi, inta ka celina waaye. Marka laakiin maasha Allah, Ilaahay Allah noo dhaafo, maadaama adig qof markaa family aad tahay oo banaanka usoo bixiyeyso, caruurtana banaanka usoo bixinayso, horta aaday usii fiican tahay. Marka asxaabtay qaaliga ah, marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa rajaynaa insha Allah gabadhanayda saaxiibadee hadda waa usoo dhawahay meesha. Marka wax yar ka bacda ayaa meesha aadsanaa. Marka maadaama hadda usoo
Aniga ah walaashiina Bella Amira Cooking. Marka insha Allah waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo wiika kale walaalkay inuu ila soo fadhiisto channelkay, haddii Ilaahay oo idmo.
Marka asxaabtay qaaliga ee marka waxaa raba gabartaan saaxiibada kastoo yar inaa ka gashto, ka shactareysto. Maxaa ka shactareysana? Naag iidba stressele waay. Naag waxaa umaleynaa oo farfaraxsan inaa u imaanayo. Maskiinta iidna kastoo stressa iskeeyaa. Marka maasha Allah, waqti badan inaa siiyo ay u baahan tahay. Marka waxaa raba clipkii inay kasoo muuqato. Walaalkeeda hadda iga soo muuqdo, laakiin iyada ima soo muuqanin. Marka waxay dhahday niyo mahay dhahda Beela, laakiin insha Allah marka laa clipka ay igu casuumay kasoo muuqanaa, maadaama aa saaxiibada aa ahay ay dhahday. Marka asxaabtay qaaliga ah, marka ila socday, maadaama oo imaaday meeshii rabay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo casuumka ah imaaday, waa jeclahay sidii oo wax liigu casuumi inaan Isa ka darana waxaan rajaynaa inaa igaarsiisiin saa rajaynaya insha Allah.
Fariid.
Marka meel oo laami ahna waa mooto, wax walbana waa iska yeyeeraa, iska dulqaadka soodkana waa iska yaryahay. Marka asxaabtay qaaliya ah, soo dhawaadahay, maadaama ilmaha waqti la qaadanayo, la qadaynayo maanti oo casuum meel iigu casuumay, maasha Allah. Marka waa imaaday meeshaa oo u baahnay, hadduu Ilaahay waa i keenay. Marka meel oo satar micnaha oo wax waaye, maxaa la dhahaa, oo meel dad isku imaanayaan waaye. Kuley meel dad isku imaanayaan oo meel oo wax ku yaalan waa isku ogtii xaaladiisa. Micnaha dhabaqa badan ii soo gaarayana karaal naqdi soodkana maadaama oo yaryahay. Marka asxaabtay qaali aad jeclahayo, soo dhawaadahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel alle meeshaad joogtiin horta aad iyo aad ugu mahadsantiin. Nabada sare macaanka badanaan iisoo marsii salaanta. Aniyoo ahay Bella Amiira, aniyoo ahay walaashiina Bella Amiira Cooking. Marka insha Allah waxaa rajaynaa hadduu Ilaahay idmo wiika kale walaalkay inuu ila soo fadhiisto channelkay, haddii Ilaahay oo idmo. Marka asxaabtay qaaliga ee marka waxaa raba gabartaan saaxiibada kastoo yar inaa ka gashto, ka shactareysto. Maxaa ka shactareysana? Naag iidba stressele waay. Naag waxaa umaleynaa oo farfaraxsan inaa u imaanayo. Maskiinta iidna kastoo stressa iskeeyaa. Marka maasha Allah, waqti badan inaa siiyo ay u baahan tahay. Marka waxaa raba clipkii inay kasoo muuqato. Walaalkeeda hadda iga soo muuqdo, laakiin iyada ima soo muuqanin. Marka waxay dhahday niyo mahay dhahda Beela, laakiin insha Allah marka laa clipka ay igu casuumay kasoo muuqanaa, maadaama aa saaxiib Jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Fariid.
Dad haddaa channelkii aa ku cusub tahay, please subscribe ka saaro, off siiso, commentada macaanka badan, like waa loo dhiirigelis, ha ka hilmaamin. Share waa inaad siisaa channelka walaashiina Beela Amiir waaye. Shicibka igu xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii hore ugu jir, dadkii cusubna hadda imaaday, soo dhawaada. Marka welcome. Waqti walbana waxaa jeclaa gacmo furan inay igu soo dhaweysiin oo anin iigu soo dhaweeyay insha Allah saa rajaynaayo. Marka asxaabtay qaaliye ah, marka waa kaase commentada waa dhankiina yaa dhiirigelisa iyo taaniyo ahay Beela ammaan iyo caatimbo, maasha Allah. Marka asxaabtii, okay, saas iyo nabadgelyo, is aragti dambe iyo xiiso badan oo nii jecla. Meel alle meeshaa joogtay, habada sare macaanka badanaa nii soo marsii salaanta kasoo.